Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a goobayaasha ururka Al-Shabaab ay soo tuureen ayaana haleelay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba guryo ay deganaayeen wasiirre ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Khasaare xoogan oo iskugu jira dhaawac iyo dhimasho iyo weliba mid hantiyeed ayaana soo gaadhay goobihii ay ku dhaceen hoobiyaasha ururka Al-Shabaab ay salaadii maqrib kadib ee caawa ay ku garaaceen agagaarka madaxtooyada iyo weliba gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tirada hoobiyaasha ee ururka Al-Shabaab ay ku weerareen gudaha madaxtooyada iyo weliba xayndaabka madaxtooyada oo iyadana ay soo gaadheen khasaare xoogan. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu dhexdooda ka taagnaa ayaa maanta dagaal xoogan waxa uu ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo baxayeen warar sheegaya in ururka Al-Shabaab dhexdooda ay ka taagan tahay inay isku khilaafeen arrimo la xidhiidha dhaawacyadii iyo weliba dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadheen ee ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab dagaaladii ka socday gobolka Galguduud, in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay doonayaan in gebi ahaanba la dhaawac tiro oo markaasi aan loo raadinin goobo caafimaad, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado dagaalada wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, xiisad dagaal ayaa weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana duleedka magaalada ka wada dhaqdhaqaaq xooggan oo ay doonayaan in ay mar kale dagaal dib u bilaabaan, taasi oo ay doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bilihii ugu dambeysayba ay gacanta ku hayeen dadka deegaanka. Maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay shaaciyey dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo dhanka kalena la shaaciyey in shaqaalaha rayidka iyo weliba wasiirada laga jartay gunooyinkii iyo mishaaradii ay qaadanahayeen. Maamulka Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay shaaciyeen in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay garoomo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen garoonka Boorama, Burco iyo weliba Berbera, loona wareejiyey dhinaca magaalada Hargeysa, halka dekadaha qaar oo ay ka mid tahay dekada Berbera iyo weliba dekada Saylac gebi ahaanba la sheegay in aysan iyagana shaqaynaynin oo la waayey markaasi ganacsatadii wax ka soo dejisan jirtay, waana dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, guddiga 33da ee ay ka tashiga gobolada ACC oo war ka soo saaray shir ay maanta ku yeesheen magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay joojiyeen isku socodkii iyo weliba ganacsigii dhex marayay gobolada waqooyi, iyagoo baaq u diray ummadda Soomaaliyeed ee markaasi wax ka keeni jirtay dhinaca waqooyi iyo weliba kuwa u safrinayaba in gebi ahaanba aysan soo mari karin deegaanada gobolada ACC. Arrintaasi oo dhabarjab labaad ku noqon doonta maamulka Somaliland, islamarkaana hoos u sii dhigi doonta dhaqaale burburka iyo weliba dhaqaale xumada baahsan ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay maanta shaacisay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena ku eegi doonaa. Waxaan stuudiyaha ula sugan saaxiibkay Wacane oo barnaamijka soo indheindheeyey islamarkaana ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhawow. Ururka Al-Shabaab tiro hoobiyaal ah ayay ku weerareen madaxtooyada dalka Soomaaliya xilligii maqribkii afurkii kadib. Waxaana la sheegay hoobiyaasha qaarkood inay gudaha madaxtooyada ku dhaceen, qaarna ay xayndaabka madaxtooyada ku dhaceen, qaybana ay ku dhaceen weliba guryo xayndaabka madaxtooyada ku yaalla oo ay deganaayeen qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Bal waxyeelo intee dhan ayay geysteen weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay caawa maqribnimadii ku qaadeen madaxtooyada dalka Soomaaliya?
Horta inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta kaleete dhaawaca iyo weliba burburka iyo dhibaatadu ay kasoo gaadhayna Ilaahay ha u boogadhayo. Tiro madaafiica oo aada u fara badan ayay caawa ururka Al-Shabaab ku weerareen xayndaabka iyo weliba gudaha madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xaafadaha iyo weliba degmooyinka magaalada Muqdishona waxaa laga maqleeyey ee daryaanka iyo weliba sidoo kaleeto guuxa iyo markaasi ee dhawaqa risaas culus oo markaasi madaafiicdii markay ku dhacday madaxtooyada kadib ay ciidamadu ay fureen. Dhinaca kaleeto Santago, madaafiicdaasi tirada badan waxay ku dhacday inta badan bartamaha iyo weliba gudaha madaxtooyada waddanka Soomaaliya, waxayna haleeshay qaybo ka mid a madaxtooyada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a madaafiicdii waxay ku dhaceen guri uu deganaa wasiir ka mid a wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi asagu ku deganaa guri ku yaallo xayndaabka madaxtooyada, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen laba ka mid a ilaaladiisa ee burbur xooganna waa uu soo gaadhay gurigii. Ee dhinaca kaleeto wasiirkan ayaa wasiirka macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in khasaare xoogan uu halkaasi ka dhashay. Ee dhinaca kale Santago, xaalka haatan ee madaxtooyada.
Ayaa ah mid aan markaasi deganeyn, iyadoo weliba laga cabsi qabo in ururka Al-Shabaab mar kaleeto madaafiic ay kusoo garaacaan bartamaha iyo weliba sidoo kaleeto xayndaabka madaxtooyada. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha iyo weliba faamilkiisa loola cararay dhanka xerada Xalane, oo ay ma garanaysa xero aad loo adkeeyey amnigeeda, sidoo kaleetana ay adag tahay in ururka Al-Shabaab halkaasi madaafiic ku garaacaan. Maaha markii ugu horeysay oo madaxtooyada lasoo weeraro. Waxaan ogeyn Hotel Villa Royce oo ku yaalay madaxtooyada xayndaabkeeda markii ururka Al-Shabaab ay halkaasi galeen, sidoo kalena ay ka dagaalamayeen saacado fara badan. Kadib arrintaasi waxaa amniga magaalada Muqdisho iyo weliba goobaha sida weyn loo ilaaliyo lagu wareejiyey taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana maalmo uu baadhayay halkaasi uu ku fashiliyey marka shaqaalo ka tirsan madaxtooyada wadanka Soomaaliya oo markii dambe ku lug yeeshay falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay xayndaabka madaxtooyada. Lama garanayo markaasi cidda u fududaysa ururka Al-Shabaab inay halkaasi madaafiic kusoo garaacaan iyo weliba sidoo kaleeto ujeedka ururka Al-Shabaab ee madaafiicda halkaasi ugu soo garaaceen.
Wagaag, goobaha ay hoobiyaashaasi ay ku dhaceen waxaa ka mid ahaa baa layidhi guri uu deganaa wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Bal wasiirka maxaa soo gaadhay isaga?
Wasiirka lama xaqiijin in asaga dhaawac uu soo gaadhay ama ehelkiisa uu wax ka soo gaadhay, laakiin waxaa la xaqiijiyey laba ka mid a ilaaladiisa inay halkaasi ku dhinteen, halka shan kaleetana ay markaasi dhaawac halisa uu kasoo gaadhay oo ka mid a dabcan ilaaladiisa weliba ehelkiisa, laakiin lama sheegin asagu inuu wax ku noqday. Warbixintana markaasi dowladdu ay soo saartay kuma aysan jirin. Waana laga cabsi qabaa, Santagow, inay mar labaad iyo mar saddexaadba ururka Al-Shabaab ay madaafiic kaleeto kusoo garaacaan madaxtooyada, maadaama aysan jirin qalab ka hortegayo ee madaafiicdaasi iyo weliba hubka culus ee markaasi lagu garaaci karo gudaha madaxtooyada. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in aan la ogolaan doonin in wasiirada iyo weliba ilaalada madaxtooyada iyo weliba cid kasta inaysan wadan karin hubka noocyadiisa culculus, taasina ay tahay arrin lagu badbaadinayo shacabka magaalada Muqdisho, guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Wagaag, maalmo ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in amniga magaalada Muqdisho lagu wareejinayo ciidamo cusub oo weliba aad u qalabaysan, iyadoo weliba lasoo bandhigay gaadiidka ay wataan ee ay ku howlgeli doonaan ee dagaal. Horeyna waxa uu joogay ciidamo aada u tiro badan oo noocyo kala duwan leh, sida booliska, ciidamada sida gaarka u tababaranaya Haramcad, Duufaan, ciidamadan kaleete iyagana sirdoonka qaranka iyo nabad sugidii, ciidamo military oo kaleeto, kuwa badbaado qaran naftigooda oo iyagana qayba kaga sugan magaalada sidana loo xaqiijiyey. Iyadoo intaasoo ciidana ay jirto, maxay tahay sababta loo sugi laayahay madaxtooyadii dalka looga arriminayay?
Santago, horta waxaa jira isgarabyaac markaasi ay wadaan qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka, wayna adag tahay in arrintan la xaliyo, iyadoo weliba taliyaasha federaalka iyo weliba kuwa gobolka Banaadir ay isku qas weyn uu jiro. Amnigii caasimadda waan ognahay inuu si toos u hoos yimaado, ma garanaysaa, ciidamada gobolka Banaadir. Ilaa iyo xilligan ma jirto cid ka amar qaadanayso ama markaasi ciidamadan u daynayso. Waxaad arkaysaa taliyihii guud ee sirdoonka oo markaasi ciidamo amraya oo dirayo, waxaad arkaysaa kii booliska oo marka yani dabcan amniga magaalada Muqdisho waxa uu ku jiraa isgarabyaac iyo weliba sidoo kaleeto isku hadlayn markaasi aan caga badan ku taagnayn, waana midda keentay in mar walbo ay madaxda qaranka ay kala garan layihiin shaqadii ay lahaayeen iyo shaqadii ay lahaayeen gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ilaa xilligan waxay ku andacoonayaan in ayaga amni lagu wareejiyo uumaysan jirin. Isku hadlayntan iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamada isgarab yaacaana ay markaasi sabab u yihiin taliyaasha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaanba taliyaashaasi waxaad moodaa in kuwa ayagiiba shaqadii waxay qabanayaan kuwa gobolka. Marka taas ayaa keenaysaa isla Santago in amnigu uu faraha ka baxo, islamarkaana ay dhacdo in ay ururka Al-Shabaab maalin cad ay weerar kusoo qaadaan madaxtooyada qaranka looga arriminayo.
Si kastaba ha noqotee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysayba ku jirtay xaaladda hubanti la-aana oo markaasi amni darro, taasi oo ay geysanayeen ururka Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weerada. Balse laamaha amnigu waxa ay wadeen dadaalo xoogan oo lagu raad joogo kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba ciyaal weerada dhaca iyo kufsiga iyo weliba dilalka ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha amnigu tan iyo intii baaritaanadaasi ay bilowdeen waxa ay ku guuleysteen xubno ka tirsan oo Aad u tiro badan oo ururka Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weerarada iyo weliba raggii ugu waaweynaa oo ay gacanta kusoo dhigeen, balse weli waxaa socdo isku dayaha iyo weliba khalkhalgelinta amni darro ee ururka Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay ku khalkhalgeliyaan shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta u adeegaya ee Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayuu maanta dagaal xoogan ku dhex maray deegaan ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Bida Ciise oo markaasi hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay dhexdooda dagaal xoogan uu ku dhex maray, waxaana halkaasi ku geeriyooday in ka badan 10 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida naloo xaqiijiyey. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu dhexdooda ka taagnaa, taasi oo ka dhalatay xubno kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay degmada Galcad iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud, oo markaasi xubno sarsare oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ay soo jeediyeen in la dhaawac tiro oo la laayo, maadaama aan loo haynin goob caafimaad oo lagula tacaalo iyo weliba goob markaasi la geyn karo oo lagula tacaali karo dhaawacyadooda, halka xubnaha kalena ay sheegeen in gebi ahaanba arrintaasi aan marna la aqbalaynin. Waana dagaalka maalintii labaad ururka Al-Shabaab dhexdooda ka socda ee markaasi ku dhex marahaya deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Dhinaca kaleeto, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kacsan, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan hanjabaado iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan in ay mar kale dagaal xoogan kusoo qaadaan magaalada Laascaanood oo bilihii ugu dambeeyeyba ay gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in ay ciidamadoodu amar buuxa u haystaan in magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigaan ayna fashiliyaan kooxaha huwanta iskugu jira argagixisada, ciidamada Puntland, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo weliba ciidamada dadka deegaanka. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ayna sheegeen in tallaabo military ay qaadi doonaan, wax ka bedela ay ku sameeyeen habsocodkii military ee horay dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood, iyadoo magaalada Laascaanood tan iyo intii ay sheegeen in ay wax ka bedeleen habsocodkii military iyo weliba tallaabooyinkii ciidamadooda ay qaadahayeen magaalada Laascaanood gudaheeda iyo weliba agagaarkeedaba laga dareemayo xaalad qalabsanaana iyo weliba weeraro markaasi dadka rayidka lagu waxyeeleynayo. 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa la sheegay in lagu toogtay mas-uuliyiin iyo weliba dad caan ah oo si weyn looga yaqaano geyiga gobolada ACC, arrintaasi oo lagu aaneynayo in maamulka Somaliland ay si dhow Malaysia ay dadka ku leynayaan haldoorka si ay u fashiliyaan islamarkaana ay shiki u geliyaan ciidamada ka kala yimid dhinaca Puntland iyo weliba dhinaca gobolada ACC. Iyadoo weli uu dagaalkii sii socdo, ma Somaliland ay isku diyaarinayso inay mar kale dagaal ku soo qaado magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku adkaysanayso mowqifkeedii adkaa ee ahaa in gobolada ACC ay ka tirsan yihiin Somaliland, islamarkaana dadka shacabka si xooga lagu maquuninayo. Haddana maamulka Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen dhaqaale xumi aad u baahsan, taasi oo ay sheegeen in geyiga Somaliland uu la daada dhacayo dhaqaale xumi, islamarkaana garoomo iyo weliba dekado ay soo xidhmeen sababo la xidhiidho arrimo dhaqaale darri ah. Waxaana mar labaad su-aalka weydiiyey saaxiibka Wacane bal sida xaaladdu ay u dhacday. Wacane, mar labaad soo dhawow. Maamulka Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen dhaqaale xumi baahsan inay jirto, bal dhaqaale xumidan maxaa sababaad is leedahay?
Santagow, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee labadii bilood ee ugu dambeysayba halkaa ka socday maamulka Somaliland wuxuu u horseeday in maanta ay dhaqaale la-aan ku dhacdo, dekadihii ay xidhmaan, sidoo kaleetana gebi ahaanba garoomadii maamulka Somaliland intooda badan lasoo xidho, iyadoo weliba garoomada sida gaarka loo xidhay ay kamid tahay garoomada ee Berbera, Burco iyo weliba sidoo kale Boorama. Waxaana dadkii kasoo degi lahaa deegaanadaasi lagu amray in ay kasoo degaan magaalada Hargeysa oo kelita, waana garoonka kelita ee maamulka Somaliland maanta uga shaqeynaya gudaha maamulka Somaliland. Halka lasoo xidhay dekeda Saylac iyo weliba midda Berbera, waxaana la sheegay in gebi ahaanba deegaanadii kala soo degi jiray ama dhaqaalaha kala soo degi jiray ganacsi ee gebi ahaanba ay u wareegeen dhanka maamulka Puntland, sida dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia oo iyaguna dhaqaalo fara badan kala soo degi jiray dekeda Berbera. Waxaa la sheegay in si toos ah haatan ugu wareegeen dhanka maamulka Puntland oo iyagu ay ka heleen markaasi qiimo dhimis iyo weliba in markaasi ay soo dhaweyn wanaagsan u muujiyeen dhammaanba shacabweynaha dalka Ethiopia oo maalgashi ballaaran haatan ka fulinaya gudaha maamulka Puntland. Dhanka kale, Santago, maamulka Puntland, maamulka Somaliland aan dhehe, maalmihii ugu dambeysayba waxay ku hanjabayeen inay qaadayaan weeraro xoogan. Waxaadna moodaa in dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood ay u suuq geeyeen beesha caalamka sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama markaasi ugu yaraan ay taageero ugu muujin lahaayeen, iyadoo weliba arrintaasi hore uga hor imaadeen qaar ka mid ah ee dadka markaasi ama wadamada sida weyn u taageera gooni istaaga maamulka Somaliland uu kamid yahay Ingiriiska iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Mareykanka. Waxaana.
Ay sheegeen inaysan gebi ahaanba Somaliland ku taageerin dulmi ballaaran iyo weliba sidoo kaleeto dhiig ay ku daadinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, Somaliland maanta waxay si cad u qiratay in dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ay ku jabtay, laakiinse aysan samraynin oo dagaal ay qaadi doonto, sidoo kaleetana ay magaalada gacanteeda kusoo celin doonto. Waxay dhanka kaleeto maamulka Somaliland si cad u sheegeen in la xiday qaar ka mida dekedihii iyo weliba garoomadii. Waxaadna moodaa in shacabka maamulka Somaliland ay maanta arkaan dagaalka labada bilood ka socda waxa uu horseeday guud ahaan maamulka Somaliland. Waxaa istaagay dhammaanba isku socodkii dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland kadib hadaladii qallafsanaa ee maamulka Somaliland kasoo baxayay. Si kastaba, xogahan waxay Santago si toosa u tibaaxaysaa in gebi ahaanba Somaliland ay markaasi afkeedii u wariyey oo hadaladii foosha xumaa ee hawada u marinaysay Ethiopia ay guuldarro weyn kala kulantay. Sidoo kaletana shacabka gobolada ACC oo ayagu dhaqaale ahaan iyo weliba sidoo kaleeto dekada ahaanba ku tirsanaa dhanka maamulka Somaliland ay haatan u wareegeen dhanka Puntland. Waxaana maanta war ka soo baxay isimada dhaqanka ee gobolada ACC ay si cad u sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen calaaqaadkii iyo weliba xidhiirkii ganacsi ee kala dhexeeyay maamulka Somaliland. Waana arrinta markaasi kutusaysa in gebi ahaanba ACC ay dhaqaalo fara badan ku bixin jirtay ama ay gelin jirtay dhanka maamulka Somaliland. Waxaana la arkayay qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba yacni mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland oo si cad u sheegaya in goboladan ACC oo ayagu wax bada aan lahayn, waa sida ay hadalka u dhigeen, ay markaasi dhaqaalaha kasoo baxo dekedaha iyo weliba garoomada maamulka Somaliland lagu maalgeliyey, shacabka gobolada ACC ay yihiin kuwo kabiirsan. Marka kabirkii maanta cidda kabiirsanayd waa la ogaaday, ciddii dhaqaalaha ee gelin jirtay gobolada maamulka Somalilandna waa la ogaaday. Somalilandna maanta waxay markaasi qarka u saaran tahay inay u qaxdo dhanka Ethiopia iyo weliba sidoo kale Jabuuti.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Midkan midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.